Su-aasha kalen ku weydiinaya, tani su-aal ma aha, waa sheegitaan adood wax noo sheegaysid. Social media kule waa isticmaashaad noo sheegtay. Markaa labadeed jeclaan ama saddexdeed jeclaan ama afarteed jeclaan lahayd social media in lagaa soo follow gareeyo ama lagu subscribe gareeyo?
Wallah, hadda saddexda meelood ee aan aadka ama kanaalka inta badan aan wax ku soo gudbino waa Facebooka, bogga Facebooka ee Ogaansho, iyo Twitterka sidoo kale, iyo kanaalka Ogaansho.
Saddexduba isku magac baa ku qoran, Ogaansho baa ku qoran.
Saddexdaba haa, isku magac ayaa ku qoran, halkaas magac oo ah Ogaansho ayaa ku qoran saddexdaba. Safxada ama bogga Facebooka ilaa 40,000 oo qof baa ku xiran ayaan filayaa. Twitterkana 3000 iyo wax, inkastoo aan mar dhow bilaabay in aan si xiriir wax usoo geliyo. Markii hore uu aan samey keliya, laakiin asaabiicda u dambeysay ayaan bilaabay in aan si xiriir oo joogtay wax ugu soo gudbiyo.
Sheego mana mudno, micnaha sharaf uma siinayna kanaalkana inay kasoo muuqdaan halkan, inay kasoo muuqdaan sharaf uma siinayno. Sababta waa maxay? Waxaa naga dhex micnaha waa maxay? Macquul micna ciyaal noocaasoo kale inaan la qaadaa dhigno oon u jawaabnay noo jawaabaan macquul ma ahan. Mudan dhegta iisoo dhawe, wax xikmada kuma jirto inaad noolaan xeradiisa ugu gasho, kadibna aad ooqadaas ku rafataan si aanan la idin kala garanin. Shayga keliya faa'iidada leh waa kan.
Subxaana watacaala imtixaan baa adduunyada idin keenay. Inaba taa ma ka dhacsantihin inuu Ilaahay yidhi: "Innaa khalaqna insaana min nutfatin amsaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Xaqiiq bini aadamka biyo yar baan ka abuura, hooyo aabba isu tegay, kabacdiina samac iyo basar iyo dhegaan u yeela. Hadduusan samac iyo basar iyo dhega ku yeeli lahayn, dee ariyo kalaas iska ahaanay, waxba laguma weydiin. Hadda rida halkaa maraysa maaragtaa ee dhulka iska urursanaysa, iyadu garan mayso oro oodagooya tag iska soo qayil galabta waraabaha ka soo hooya. Soo xaq ma garanayso, laakiin adu waxaa garanaysaa war Cali ha indhaweytisma nin beriyan waa iga jabantahay, islaantina iga xanuunsanaysaa, $10 iyo 30 haddaa xataa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina, waqsala hadday idintahay soo tukada. Cajaa'ib, waxaan aad ula yaabay baan idiin soo gudbin doonaa. Ogaansho Axmed Iishaar, ninka la yidhaahdo Axmed Iishaar Olol baan maqli jiray, fanaankii caanka ahaa. Ninkan Axmed Iishaar iyo Dirisle Cabdi waa laba nin oo isa soo gacan qabtay, oo mid ka mid ah lasoo gacan qabtay, kadibna aad bay isu karbaashayaan. Bal waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa Dirisle oo usoo tuubaraacaya Axmed Ishaar bahalkii oo qoray, qoraal uu qoray, laakiin labada kii saxan waa u imaan doonaa. Waa laba nin oo isgacan qabtay, nin baa la gacan qabtay. Gacan qabashada xataa waa idin tusaya, waxna waa ka oran doonaa. Labada nin, laba nin oo youtuberaa weeye Soomaaliyeed inoo siman, laakiin nin baa la gacan qabtay. Hadalkaygaa u fiirsada, waana arki doontaan. Bal marka koowaad ila daawada.
Su-aasha kalen ku weydiinaya, tani su-aal ma aha, waa sheegitaan adood wax noo sheegaysid. Social media kule waa isticmaashaad noo sheegtay. Markaa labadeed jeclaan ama saddexdeed jeclaan ama afarteed jeclaan lahayd social media in lagaa soo follow gareeyo ama lagu subscribe gareeyo?
Wallah, hadda saddexda meelood ee aan aadka ama kanaalka inta badan aan wax ku soo gudbino waa Facebooka, bogga Facebooka ee Ogaansho, iyo Twitterka sidoo kale, iyo kanaalka Ogaansho.
Saddexduba isku magac baa ku qoran, Ogaansho baa ku qoran.
Saddexdaba haa, isku magac ayaa ku qoran, halkaas magac oo ah Ogaansho ayaa ku qoran saddexdaba. Safxada ama bogga Facebooka ilaa 40,000 oo qof baa ku xiran ayaan filayaa. Twitterkana 3000 iyo wax, inkastoo aan mar dhow bilaabay in aan si xiriir wax usoo geliyo. Markii hore uu aan samey keliya, laakiin asaabiicda u dambeysay ayaan bilaabay in aan si xiriir oo joogtay wax ugu soo gudbiyo, qoraallo gaagaaban iyo macluumaad.
Okay, saddexdaba adaa screenshot nooga soo qaadi doona si aan u ogaano macnaha kuwa dhabta ah. Markaa xagga baan soo dhignaa marka ugu horeysa YouTube-ka. YouTube-kooda aragtay ma umalinaya, waa Ogaansho, subscribe baa saari kartiin. Waxaa ku xigaya Twitterka, Twitterkiisuna waa kan odarkiisi ma umalinaya, waa Ogaansho, subscribe baa saari kartiin. Waxaa ku xigaya bogga Facebook uu kuleeyahay Ogaansho, isaguna waa kan, xaggaasna like baad saari kartaa ama waad follow garayn kartaa.
Sidoo kale waxaa jira ciyaal aanan mudnayn magacooda in la sheego, ciyaal aanan sharaf u siinaynin muuqaalkooda iyo sawirkooda kanaalkan Ogaansha inay ka soo baxaan, sababtoo kanaalkan dad karaamo laha ku xiran, dad sharaf laha ku xiran, akhyaar qiimo laha ku xiran. Marka kanaalka qiimihiisa hoos uma dhigayno si dad noocaasoo kale ay uga soo baxaan. Macquulna maaha dad noocaasoo kale inaan u jawaabno, yani waa wax laga xishoodo. Micnaha qof waalan inaad dhiiqa kula rafato, yani wax xigmada kuma jirto. Sidaas darteed ciyaalkaas magacooda ma sheegayna, mana mudno aslan magacooda in la sheego, mana mudno. Micnaha sharaf uma siinayna kanaalkana inay kasoo muuqdaan halkan, inay kasoo muuqdaan sharaf uma siinayno. Sababta waa maxay? Waxaa naga dhex micnaha waa maxay? Macquul micnaha ciyaal noocaasoo kale inaan la qaadaa dhigno oon u jawaabnay noo jawaabaan, macquul maahan. Mudan dhegta iisoo dhawe, wax xigmada kuma jirto inaad noolaan xeradiisa ugu gasho, kadibna aad dhooqadaas ku rafataan si aanan la idin kala garanin. Shayga keliya faa'iidada leh waa kanaalada sarqiiska markay naga hadlaan in dhalinyaro ay mugdigaas ka soo baxaan caalamka sarqiiska, kadibna ay imaadaan kanaalka annaga ay kusoo biraan. Runtii faa'iido waa xayisiin bilaasha. Marka waan uga mahad celinayna arrinkan. Waxaan soo dhaweynayna dhalinyarada ka imaaday kanaaladaasoo kusoo biiray kanaalkan Ogaansho.
Ninkan hal maalin unbuu soo toosay mooyaan, malaha jawigaa ka khaldanaa, gabadhaa ku adkaysay, adiga wax lee dhacay. Horta hal mar uu soo kacay, Twitter uu aaday, wuxuuna soo qoray qoraalkan aan hadda idin akhrin doono. Gabadhu marba haddii ay sawiradeeda baraha bulshada soo dhigto waa raqiis, oo macnaha waa eber, waxba maaha. Mudane, iska ilaali in aad nolol la wadaagto noocaas oo kale. Mudane uu dhahay, aan iska ilaalina muna dhihin mudane. Taa macnaheedu waxay tahay isagu mar hore uu iska ilaali, isagu waa wiilkii fiicnaa. Macnaha mudane markaa aduu kula hadlaya, aduu rabaa inuu ku bedelo, aduu rabaa noloshaada inuu kuu kontaroolo. Haddii aad hesho iyaanan lagaaga hormarin gabadh asturan oo aanan muuqaaladeeda iyo sawiradeeda baraha bulshada laga arkin. Marka uu sidaan soo qoraayo, isagu isla saxsan yahay, sababtoo ah fiidiyogan markii aan bilaabaynay maxaa idin dhahay? Ninkan wuxuu aaminsan yahay isaga keliyaata inuu wax maamulo, isaga keliyaata inuu number one yahay, isaga keliyaata inay noloshu tahay, isaga keliyaata inuu youtuber yahay, isaga keliyaata inuu dadka wax ka dhaadhicin karo, isaga keliyaata inuu dumarka wax u sheegi karo, isaga keliyaata. Macnaha waa isaga keliyaata, isaga unbaa macnaha is aaminsan, dad kale ma aaminsano. Marka markuu waxaan soo qoray, gabdho badan ayaa aad uga xanaaqay oo macnaha commentiyo kala duwan usoo qoray, sababtoo ah ninkan waxaan ka sheekeynaya noloshiisa isaga qof og ma jirto. Wuxuu jeclaystay inuu isqariyo, uu kaamirada gadaasheeda ka soo hadlo, wuxuu rabana iska dhaho, wuxuu rabana macnaha dadka ka dhaadhiciyo, wuxuu rabana maskaxdaada geliyo. Laakiin hal qof oo isaga intay u fiirsatay noloshiisa dib u eegtay oo dhahda, horta ninkan isagu muxuu yahay? Noloshiisii hore sidee ahayd? Nolosha uu hadda ku jiro waa sidee? Ninkan ma caafimaad qabaa? Ninkan qof ay gabay soo dhibaataysa miyaa? Maha qof saa u fikiray weli lama arko, sababtoo ah isagu wuxuu ina tusay gurigiisu inuu hagaajisan yahay, uu rabo guryaha dad kale inuu ka caawiyaba. Gurigiisa isagu uu soo hagaajistay, laakiin wuxuu rabaa gurigaaga inuu kaa caawiyo. Macnaha TV-ga halkaad dhigan lahayd, fadhiga halkaad dhigan lahayd, gabadha aad guursan lahayd, gabadha aad iska ilaalin lahayd. Macnaha wuxuu rabaa adiga inuu noloshaada kuu control. Tiisuu ka soo baxay. Ninkan aan kusoo koobna hal erey: waa narcissist. Macnaha waa nin very dangerous ah, waa nin loo baahan yahay in dhalinyarta, gabdhaha, dowladda iyo dalkeennaba aan ka qabano, sababtoo ah ninkan haddii aad 10 fiideo uu leeyahay daawatid, waxaad iloobi noloshii aad adigu lahayd ee adiga kuu khaaska ahayd, sababtoo ah mar walba wuxuu isku dayi siduu isagu aaminsan yahay inuu kaa dhaadhiciyo.
Horta waa aragteen Dirisle markaan rag iska dhicin buu ku jiraa. Marka kale waxaa arkaysaan Dirisle oo ninkan shoutout u samaynaya, suuqgeyn buu u samaynayey, wuu gacan qabanayey. Wuxuu ku gacan qabanayey, Dirisle wuxuu ahaa youtuber caan ah, reaction bixiya, la yaqaan. Ninkanna wuxuu ahaa youtuber markaa soo baxaya. Maadaama janaalkiisa uu ka booqday, uu ka soo muuqday, dad badan baa aaday oo ka arkay. Twitterkiisu soo dhigay, wuxuu soo dhigay YouTubekiisa, wuxuu soo dhigay Facebookiisa. Bimacnaa intaa markaa qofka u dhigaysid waa gacan qabasho, gacan qabasho weeye. Laakiin Soomaalida jisaar lagama waayo. Waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi jisaaray, ninkaa inuu jisaaray hadalladan uu ku eedaynayo oo uu leeyahay, ma garanaysaaye, tusaale ahaan youtuberada Soomaalida ma daawado. Maxaa youtuber ka tahay haddaad soo youtuber Soomaaliyeed daawanayn? Xagee daawanaysaa? Macnaha waa fikirada aadka u qaldan wey. Eg, wuxuu ku tilmaamayaa muuqaalka, ma aqaan ma isaga kanaalkiisa soo geliyey, ma meel kalea la soo geliyey, ma dad baa isa soo saaray, doofaar oo kale dhiiqo ku dhex jira oo uu ku tilmaamayo, ciyaalla wuu ku tilmaamaya. Runtii waxaan aaminsanahay Barnaamijka markaynu dhinaca ka eegno, ninku kuu gargaaray hadda ka hor adoo markaa soo baxaya ummadda ku tusay, sharaf maaha, sharaf maaha. Dad waaweyn baan nahay oo caqliga Soomaalidu isma qabato, moogtahay, Soomaalidu isma galo. Macnaha labada nin waxay soo kala gudbiyaan, midba program gaaruu soo gudbiyaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay Dirisle ninkan wuu u hiiliyey hadda ka hor buu gacan qabtay, laakiin markaan gacan qabashada uu gacan qabtay wuxuu ugu abaalguday caybuu ugu abaalguday. Laakiin markan dambe hadda tuubaraac buu samaynayaa, xoogaa xoogaa urur u ururay hore magaran buu dhag soo siiyey, oo inta arkay gabar isagoo qoraal wax kaga sheegaya buu isna karbaashaya. Laakiin si kasta ha ahaatee, xaqiiqada dhabta ah markaynu eegno, Dirisle baa saxan baan leenahay, ninkan kale wuu qaldan yahay. Wax badan uu Dirisle ku qaldan yahay waa jira, wax badan uu kani ku saxan yahayna waa jiraa. Laakiin qof walaalkaaya oo kusoo gacan qabtay ina haddana ciyaal iyo ku tilmaantid oo waraysi inta ka qaaday, in badan oo aan aqoon, in badan oo Soomaali ka mid ah oo aan aqoon ilaa hadda, in badan baan aqoon, laakiin iyadoon in badan aqoon oo uu markaas haystayba ma garanaya dee wax yar oo subscribe. Qofka markii share-ka loo samaynayo waa markuu soo baxayo 20,000 iyo 30,000 iyo 2,000 iyo 4,000 iyo haysto weeye. Hadda haa dabcan ma aqaan, dhowr boqol baa iigu dambeysay inuu milyan haysto waa dhici kartaa, laakiin hadda waa youtuber caana weeye, subscribe badan haysta, laakiin markaas wuxuu u baahnaa gacan qabasho iyo caawinaad. Dad badan baana saas ah, marka ay xoogaa noloshu isugu toossanaa bini aadamka oo dhan baa ma garanaysaa. Marka aayadda Ilaah Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay: "Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan tukhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula." Marka aayadda Qur-aanka ay leedahay dhulka ha u socon si ma garanaysaa maraxnimo ah, macnaha kibir iyo jeesjees ha u socon, hadalladiisa waxaa ka muuqata isla weyni inay ku jirto. Inaka lan tabluqa alard, inaka lan tukhriqa alard, dhulka ma jeexi karaysid haddaad socotid, socod kuma jeexi karaysid. Walan tabluqa aljibaala tuula, macnaha dhererna kuma gaari karaysid. Waxaan sheegayaa ma aha hadal, waa kalaamullah wey, waa aayad Qur'aan ah. Buurahana kuma gaaraysid dherer. Marka inuu qof iska weyneeyo shalay uu u baahnaa aad bay waxay u tahay ayaan darro u tahay. Pointigaasna waxaan leeyahay Dirisla ku saxsan. Inta haddaa uga gudbino, waxaan u gudbaynaa Dulqarnayn. Ninkan Dulqarnayn baa la yidhaahdaa, waa nin yaab leh, aad buu yaab u leeyahay ninkan. Yaababka uu leeyahay waxaa ka mid ah wax aan run ahayn kama hadlo, khaariqulcaada waxa ma garanaysaa, waxyaabo pointi dhab ah oo itus oo itaabsi ah waxaan ahayn kama hadlo ninkan. Caqligii baa ka batay, garashadii baa ka badatay, laakiin ninkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waa dhabka hadal, xaqiiqada dhabta ah buu ka hadlaa. Ila daawada Dulqarnayn.
Ilaahay subxaana watacaala imtixaan baa adduunyada idin keenay, inaba taa ma ka dhacsantihin inuu Ilaahay yidhi: "Inaa khalaqna insaana min nutfati amsaajin nabtali fajacalnaahu samiican basiira." Xaqiiq bini aadamka biyo yar baan ka abuura, hooyo aabba isu tegay, kabacdiina samac iyo basar iyo dhegaan u yeela. Hadduusan samac iyo basar iyo dhega ku yeeli lahayn, dee ariyo kalaad iska ahaaneed, waxba laguma weydiin. Hadda rida halkaa maraysa maaragtaa ee dhulka iska urursanaysa, iyadu garan mayso oro oodagooyo tag iska soo qayil galabta waraabaha ka soo hooya. Soo xaq ma garanayso, laakiin adu waxaa garanaysaa war Cali ha indhaweytisma nin beriyan waa iga jabantahay, islaantina iga xanuunsanaysaa, $10 iyo 30 haddaa xataa soo maa. So marka that means Ilaahay adiga wuu ku weydiinayaa. So Ilaahay intaa kuma har muxuu ku leeyahay? "Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura." Xaqiiq waddaan tusnay inay bal ku shukriyaan, inay ku kufriyaan. So that means hadda noloshii waad ku kufrideen, Ilaahay wuxuu idin siiyey waad ku kufrideen. At least xataa haddii aad ciidan iyo uskagan iyo kutaafadan aad gurto, ajar weyn baa kugu jiraya, caafimaad. Maalin walba mid baa idinkaga dhinta meesha, mid kastoo TB qaba waa idin dhinac fadhiyaa, xaako tufaa iyadoo qalalan bay mid kale sanka ka gashaa, TB buu u dhintaa, bas buu u dhintay baa tirahdaan. Laakiin soma hilibka Laascaanood meesha lagu cuno waad aragtay, lagu iibiyo.
Dirxiga ka karay. So maxay haddaaba hilib dirxiga ku jira aad cunayso ay kuu tarayaa, maaragtay, shaati boolo aad gidaar lasoo fadhiisato haddaadan shaqaba haynin, wuxuu kuu taraya miyaa jiro?
May.
So marka nolosha noocan oo kale adduunyo badan baa soo martay iyo dalal badan, si yaroo easy ah looga bixi karaa. Inaba ma u hanuunsantihiin ama ma isleedihiin ama ma dareemi kartaa inaad ka baxdaan hawshan dhibka?
Dabcan haa.
Ya.
Niyadday ku hayaan. Raja Dhowrayaan bes.
Niyadda ku haysaa. So I'm gonna show you the way. Bal inaad ku kufrido iyo inaad maaragtay ku dhaqanto. I show you the way. Guryaynu dhisan karnaa bilaash. Diyaaradaynu samaysan karnaa, airportaynu samaysan karnaa, waxbaynu beeran karnaa. Maraykan baa muddo dheer deganaayo, 3 bilood keliya wax laga beeraayo. Yurub labadaba waa isku mid. And imagine Laascaanood 12-ka bilood waxbaa ka baxay. 8-dii biloodaynu ka maqnayn, gurigayga ugu yaroo qare, digir, wax aan ka bixin ma jirto. Maalintaan ku soo noqday caws. So 8-da biloodba dhulkeenu waxbaa ka baxa. Marka innagoo dhulkeennu wax ka baxayaan oo aynu seedkii haysanno oo dhulkiiyo bilaasha haysanno, adeero, maxaq miyay tahay inaynu dawars ku noolaano? Hay-addii maxay keentay? War hay-ad baa timi baa la yiri. Ma hay-ad baa wax cusub Ilaahay?
Ilaahay baa bixiya.
So inaad Ilaahayna ilowdo, hay-adna aad dawarisaan, dhulkiinina aad waxna beeran weydaan, waxna baran weydaan, gidaarna iska soo fadhidaan, xabashidii dhulka idinka qaadi lahaydna ay saa u dhex muluuq leedahay, soo xaaraan maaha? Ganjeelooyin waxay wada idiin sameeyeen haddana wada bir ah. Hal habeen baan idinku qafilayaa, wax soo baxayaa ma jiraan. Baljoog adduunka lama arag dad albaabadooda bir wada yihiin, dad waalwaalan ba. Taas waxay idin caddaynaysaa inay waalantihiin. Hal habeen baa dushan idinka qafilay, meelaad ka soo baxdaan ma helaysaan. So waan idin gaadayaa, gaadmo xun baa idinku socota, tornimeed baan idinku hayaa. Ilaahayna Qur-aanku wuu ku sheegaya idinkiina.
Abti, waa saxan tahay. Ninkan waa iga yaabiyey, aad buu iga yaabiyey. Waa nin saxan wallaahi. Hadalladiisa iyo muuqaalada laga soo duubayo ninkan markaad aragtid, mush macquul caadiya wey. Waa wax aan caqliga geli karin. Xaqiiquu ka hadlayaa, dhab buu ka hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed say tahay buu ula hadlayaa, weliba reer Laascaano. Hadallada uu leeyahay waa hadallo mujmal ah, bimacnaa hadallo daboolan, gebi ahaanna kor ka furan. Waxa uu ka hadlayaa ayna run ku jirto, waa weel gadan oo biyo lagu shubay oo kale. Marka ninkan maskaxdiisu waa malab guuraya baan oran karaa, ama waa waxtar socda. Reer Laascaanood keliya hadalladiisaasi ma khuseeyaan, laakiin waxay khuseeyaan qof kasta oo luuqadiisa fahmaya. Xataa wuxuu u baahan yahay ninkan, wuxuu u baahnaan lahaa in hadallada uu leeyahay la turjumo oo luuqado badan lagu turjumo. Waxay u maleeyaan dadka qaarkiis inuu waalan yahay. Xataa haddii uu hadda ka hor waalaa, maanta waxan uu ku hadlayaa xigmad waa ka badan tahay. Waa xigmado, waa xigmado guuraya weeye. Hoolal dhan, hoolal waaweyn oo xigmada ah buu ninkan saa u burqanaya. Waa webi, webi xigmada weeye oo burqanaya. Ninkaasi caadi maaha. In laga faa'iidaystaan jeclaan lahaa. Reer Laascaanood markay ka faa'iidaystaanna, ummadda kale ay dib uga sii faa'iidaystaan. Aad iyo aad Dulqarnayn lajan ibnu lajan weeye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.